Maanta guddigan idiin socdo wuxuu kugu socdo Sheekh Cabdullaahi ugu dambeeya asaa sheegi doono guddiga qaybta waxay u socdaan. Waxaa laydinka rabaa dowladduna maaragtay kaalinay ku taaganta, adinkuna kaalinaa laydinka rabaa. Ilaa 3 biloodna kaalintiina waa soo hayseen, laakiin waxaa la rabaa waxaa dhiman gunaanadkiyaa dhiman. Gunaanad waa ka siiseen maleha oo la gebegebey beera haddii la falaa waa la gebegebey amaho waa lagu dhameeyaa ilmaadka falowgiyaa noo dhiman. Marka hayaantan waxay ahayd mogta xoogaa koraa laga ilaaliyaya beerta, laakiin falowgiyaa dhiman. Marka haye in la fala beeraha diyaar ma loo yahay? Waxaan rabnaa fiiri muddo badan 3 bilaa inta lagu jiray maalin kasta meeshaan geedahan aan naqiina fadhi mayno mogta. Diyaar ma loo yahay qaybii naga maqnaa iyo kuwii kasii xaggeena u naqano? Diyaar waay miya? Waaya waxaan rabnaa horta Ilaahay baa mahad iskale. Waa maqlaysee ninka sheekha inta naga qudbayhayey oo muxaadara kaaga jeedihayey waxa nimankan ay yihiin diiniyan markii laga hadlo diinta islaamka ninaad adiga uga dhowdahay inuu kaga dhowaado oo adiga maaragtay kugu ignoor gareeyo horta waa nasiib darro. Waxaan rabnaa wixii dhici rabay way dhaceen, laakiin waxaan rabnaa inaan haddii isdaba qabanno, inaan nimankan dhulkayna harafka ay ka soo galeen intay ka soo galeen inaan kala baxnaan rabnaa. Marka fadhiga aan ka kacno hadda inta ka hor waxay ahayd nimanka difaaca lagu jiray, difaac hadda waa laga tegaa, nimanka in ayaga la aado oo weerar lagu qaadaan rabnaa. Dadku marka haddii weeraraa la aadaa la yidhaha hadday kala siiba rabaan iyo haddii difaaca lagu rufiicnayo waa la sugaha, ma fahant? War nimankan ka yimide safar adduunyada meesha ugu dambaysa ee dhulkan soo aaday maxay qorshahay ka leeyihin dhulkan ay soo aadeen? Yaa sheegi karo? Ya inay naagtaa wataa adna ku addoonsadaan rabaan. Addooman muu naqaysi nimankan warkiisku soo duube ya addooman shabaab ma naqaysiin? Shabaab addooman muu naqaysiin? Ya addoommo Ilaahay ayaa tihiin, laakiin shabaab addoon shabaab u naqi mayno. Waxaan rabnaa marka inaan shabaab inta uu nooga jiro iyo inta uu maaragtay deegaanadan ka soo galay iyo intaan maaragtay meel uu joogaba inaan laga helin. Waxaan rabnaa sideedaba dadkan waad ogtihiin quwaddooda iyo awooddooda Ilaahay awood siiyey, laakiin awooddi qaabkii loogu shaqay lahay laguma shaqeeyo. Annaga haddaan inta joogno oo hadda inta waxa naga jiro aan haddii la qabsado aan u gurman, oo kuwa inta jira aan u gurman, oo kuwa inta jira aysan noo soo gurman, horta wax ma iska celaynaa? Ya waxaan rabnaa haddii waxay jiri jira xaggaa in la iska dhigo. Annaga inta dadka naga jiro haddii dagaal ka bilowdo inaan u gurmanaan ku qasbanna, ayagana waxay ku qasbayen inay noo soo gurmadaan. Mase waa beente? Maanta ma joogto saan iyo saan ma joogto ina dhinaca la fiiriyo, hortaada in la fiiriyo waa. Marka waxaa jooga mid jiritaankiin oo dhan ba aan rabinba. Horta dadku markay meesha joogaan ay maarata isla dhasheen ay meesha isla joogaan ayay ficil iyo isla nac iyo yimaadaan mogta. Ficil waaba laga gudboba, adiga iyo asigaba cidaan idin rabinaa timid. Marka inaad fiirisiin maa waajib idinku yahay, mase inaad kaas fiirisiina waajib idinku yahay? Ya waxaan idinka rabnaa marka maanta waxay joogtaa haddii la yidhaahdo inta waa roontahe masaajid Cali Guduudan weerar ku qaadayna hadda nimanka meesha ay joogaan iyo Geelgub inaan diyaar u naqanaa la rabaa. Diyaar mutiin? Ilaa ma og tahay waxa adiga fiiri hilibkaaga ya labadaada gacmood hadday mid maqan tahay ku gashaa ya haddii labadaas lasoo dhaafo adiga xaa geli kartaa wax maan tiri karnaa? Ya waayo saan wax ku tiri lahaynaa wax ku qabsanaan rabnaa. Hal oday waayo dadkan shabaabna hadda fiiri kan iyo kan iyo ma dhowaayo waxa uu leeyahay dadkan intaan degan oo ka soo bilaaw maaragtay Shabeellaha Dhexe meesha ku samey ilaa halaan aa i dhibay dadkan inaan maaragtay birta ka asliya waa taagan yahay. Ismana af yaqaani ayaga aduu anagoo odaya aabana isku is afa naqaano oo hebel iyo hebel isdhahaynana halba meeluu roogsaday asa halba meeshiisa in lagu cuno la rabaa. Inaan intiis baranno hal meel isla galna isla jibina xadiida ya Wax diidi kara maa jiro, wax naga hor taagan miyaa jiro? Waxaan rabnaa inaan diyaar u naqano haddii meesha uu geesay si la yidhaahdo Shabeellaha Dhexe waaye bay haddii Hiiraan nala gashaa xataa inaan maarata diyaar u naqano. Soo diyaar miidiin? Waxaan rabnaa inaan maanta dowladdayna iyo madaxdayna u hiilinaan rabnaa. Haddii annaga maanta inaan wax iska celino dowladda nagu garab taagan tahay, ee waxaan wax isaga dhicinayn noo keentay, ee daawada nala garab taagan tahay, ay dhinacayna taagan tahay, annaga marka maxaa noo bannaan oo xorriyad ku noolaaw ee dadki iska celina leeyahay inaan xorriyad ku noolaano, dadkana iska celino doqontaa. Ilaa nimankaanu niman diin wada waan waa xarfaan diinta ku soo gambada wa. Haa, marka xariif ku soo gambada diinta inuu annaga maaragtay gurigaaga hadduu yimaado wuxuu rabaa inuu gabadhaada arooso, xoolaha uu gabadhaada ku biilayana aduu kaa rabaa, adiguna meesha kuma noolaa haysid. Haddii uusan waxa uu asiga raba aadan naqayn kuma noolaa haysid, waa qaxaysaa. Markii gabadhaada iyo ilmahaaga iyo gurigaaga iyo reerkaaga asaa u taliyaha. Islaantana wuxuu leeyahay soo aad habeenkii maaragtay masaajidaa lagu furay imaado masaajid aan dhihine meel dhilahoo maaragtay ay ayaga samaysteen. Marka waxaan rabnaa inaan diyaar naqano hadda kadib. Fadhi waa dhammaaday, difaac intaan ku jiri karno waa ku jirnay, hadda kadib waa tillaabo qaad iyo inaan difaacan ka baxno oo aan nimanka meel sugan aan geyno. Diyaara u tihiin mao? Diyaara u tihiin mao in la dhaqaaqo? In la dhaqaaqo diyaar mu tihiin? Maasha Allah, ilaahu markhaati kaawo.